Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maamulka cusub ee New Jubbaland, gobolka Gedo, magaala madaxiisa Garbaharey, oo xalay la fasaxay si deg deg ah in lagu dhisana xarigga laga jaray. Yaa loo xil saaray maamulkaas dhismihiisa amba qaadaya? See loo soo gabagabeynayaa? Goormaa la bilaabayaa? Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaan codsanayaa inaan share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan Xaraga channelna subscribe ku qabataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aadistiisii Jubbaland magaalada madaxda Kismaayo Axmed Madoobe halkaas ugu tegey, kala soo laabtay gacmo maran, kusoo laabtay magaalada Muqdisho shalay, asagoo kasoo quustay ama ay sisali waayeen dalabyadii iyo dokumentiyadii la kala watay, doonisyadii kala duwanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo ninba doonis gaar watay oo sisali waayey. Kadib dib usoo boqoristiisii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu yimid shalay galab, isla xalayba waxaa la galay shirar degdeg ah, sida warku tilmaamayaan, oo ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda iyo xildhibaano reer Gedo ah ay shirkaas iskugu yimaadeen si degdeg ah. Halkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay xarigga ka jareen ama ay tilmaameen, Xasan Sheekh Maxamuudna ku dhawaaqay in New Jubbaland, Jubbalanta cusub ee dowladdu aqoonsan tahay, laga sameeyo gobolka Gedo, magaaladiisa Garbaharey. Waxaa loo xil saaray arrintaas ra-iisul wasaaraha oo korjoogteyn ka ah ka sokow wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, wasiirka amniga Fartaag, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo xildhibaanada, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo dadka eliitka u ah reer Gedo dhan. Halkaas waxaa wararku tilmaamayaan in la doonayo New Jubbaland cusub in laga yagleelo oo halkaas ay dowladdu aqoonsi siiso oo ay kasoo qayb galaan shirarka dowladda dhexe ee maamul goboleedyadu ay qabanayaan ee halkaas magaalada Muqdisho lagu ambaqaadi doono, sida wararku tilmaamayaan, ee ummadda Soomaaliyeed danahooda looga hadlayo. Intaas kadib waxaa la tilmaamay in si deg dega madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi bil ama 20 beri gudahood waa in lagu soo afmeeraa ama lagu soo afjaraa maamulka cusub ee New Jubbaland. Haddaba reer Jubbalandi waxa aan leeyahay, daraad iyo maalmihii ka agdhowaaha waxaad daranteen jahwareer. Waxaan dareemayay inaan xoogaa khalkhal idinku jiray. Waxa aan samalaynayaa inaad maantay farxad la jiiftaan. Waxa aan oran karayaa reer Gedo waxa ay mudan yihiin inay maamulkaas hogaanshaan, madax ka noqdaan, maadaama saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban tahay gobolka ugu weyn, Soomaaliyana goboladeedu dhan gobolka labaad ka ah xagga baaxadda uu leeyahay markii loo eego uu yahay gobolka Gedo, oo dhammaantiis ay haystaan gobolkooda dhan degmooyinkiisa ay saf u joogaan. Garbaharey ama gobolka Gedo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay gobolka labaad ee ugu weyn gobolada Soomaaliya marka laga reebo gobolka Bari ee Boosaaso. Sida awgeed waxa aan ugu hambalyaynayaa reer Gedo inay arrintaas ka faa'iidaystaan. Dowladnimada iyo ambaqaadkeeda waa yaqaanaan, in ay ka faa'iidaystaan oo ay soo dhoweeyaan dowladda oo ay la shaqeeyaan oo ay soo doortaan ama ay soo xulaan nin aad iyo aad muhiim u ah ama ninka ugu mudan oo ay ogsoon yihiin inuu seef ka dhigay gobolkaas, Axmedna ka saaray, waa lagu wada ogsoon yahay, Cabdinuur Xasan Maxamed Janan. Anu taladeedu weeye, laakiin go'aanka waxaa iskale reer Gedo ama reer Jubbaland guud ahaanba. Waa mahadsantiin. Share gareeya oo follow gareeya. Maalin wacan.